Filimaantan laftirkooda markaa sheeka tabina.
Dabcan, wax kaleba ma qabtaan. Haddii aan ahaan lahaa qof ka sheekeynaya bulshada kala dirkeeda, akhlaaqad xumo ka sheekeynaya, qabyaaladii balaayakan la soo fadhiya, reer caaya iyo mad dhan.
Waay. Ma odhan karnaa sheeka tabintu waa awood? Haddii awoodse tahay, yaa xakamayn kara?
Sheeka tabintu waa awood. Horta alxamdulilah, ma jiraan kuwaan ka shaleeya ilaa maanta. Ilaahayna ma keeno. Markayga horaan aad u taxadar badanay.
Waxaa la yidhi bisha May ee 2025-ka waa 31 maalimood. 31-ka maalimoodba si dheeliya waxaa loo sameynaya sheeko.
Ka mid a reer hebel waa sidaa haddii lagu idhaahdo maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raja Media Production iyo barhkaasi ku cusub oo markaasi aanu la yeelanano Ismaaciil Cabdilaahi Ubax oo aad u garan ogtihiin amase loo garan ogyahay Codka Ubax. Fadhigan waxaanu kaga sheekaysan doonaa arrimo door ah oo uu ka mid yahay bodcastka Codka Ubax, sidoo kale safarkiisii qoraalnimo markaasi muddo dheer kusoo jiray qoraalka, tiraba afar buug uu soo saaray. Sidoo kale waxaan ka sheekaysan doonaa oo caan ugu yahay Codka Ubax arrimaha tabinta sheekooyinka, taasoo markaasi sheeka samaynta iyo saameynta ay ku dhex leedahay bulshada dhexdeeda. Taasina qodobo ka mid ah ayaanu ka sheekaysan doonaa Codka Ubax. Waa kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Cabdilaahi, kusoo dhawow Raja Media Production.
Aad iyo aad baad waa la mahadsantahay Xuseen. Waan kaaga mahad celinaya martiqaadkaadi martiqaaday. Waan ku faraxsanahay inaan imaado barnaamijkan. Waxaa kale oo aan kugu hambalyeynaya barnaamijkan Raja Podcast ee aad wado.
Mar labaad iyo mar saddexaadba sidoo kale waan kusoo dhaweynaya Ismaaciil. Waxaad marti u tahay Xuseen Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Raja Media Production. Dabcan Raja Media Production waxaan kusoo marti qaadnaa da'yarta iyo waxa weeyaan dadka dadyowgaanu ku tuhmano mowduucyada aynu bulshada u gudbin karno. Ismaaciil Codka Ubaxna waxa uu ka mid yahay dadkaasi aanu soo marti qaadnay ee maad aragtay muddooyinka dheer bulshada wax badan usoo gudbinayay. Taasi waa taa. Ismaaciilow, aan kusoo dhawaaday, intaa aynu barhkaas ka fadhino, maxaad odhan kartaa mowduucyada aynu ka hadlano iyo barhkaaskeena dhalinyarta daawan doonta ama bulshada daawan doonta intay leeg wax ka faa'iidi doonaa?
Wallaahi waan rajaynaya inay wax ka faa'iidaan, waayo waynu isxambaboornay oo waxaan nidhi waxbaynu ummadda la wadaagaynaa. Marka haddii wax ka faa'iidi waayaan waa nasiib darro. Marka runtii horta waan rajaynayna inay wax ka faa'iidaan, oo dee waxaynu isugu nimidba waa taas. Ta kale dee barnaamijka saad sheegtay waxaad kusoo casuuntaa dhalinyarta iyo dadkaas leedahay waxba laga faa'iidaya. Horta waan kasii baxaya dhalinyarnimada imika anigu, soo waad garan. Marka sida horta UN ay sheegayso, da'da dhalinyarta waxa lagaga baxaa 35. Waan dhaafay 35-kii. Marka aan dhalinyar
Marka daada dhalinyarta cuslaatana kugu dareemaa.
Manaan cuslaan, dhalinyar badan baa weli ka xoog badanay. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan laynaga faa'iido insha Allah taala.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Barkaas khayr qabeen rajaynana. Aan kusoo dhawaada, toos aynu u bilaabano walaal. Arrimaha sheekada ama sheeka tabinta amase sheeka samaynta marka la taagan yahay, maxay horta tahay sheeko?
Horta sheeko marka sheeko tabin haddii la eego, dee waa sheeko iyo tabin, waa la isku laray uun. Sheekada dhammaanteen waynu wada garanaynaa, waynu ku soo kornay ciyaalnimadii. TV muu jirin, idaacadiino may jirin. Sheekooyinkaan dhegeysan jirnay fiidkii waxay ahayd taa markaynu caddada soo fadhiisanno. Laydhna muu jirne, faynuuskuna guduhu weli jiray. Bannaankana waxa la dayaxaa la iftiinsan jiray. Deedna halkaasa waalidku iyo waayeelku ay sheekooyin inooga sheekeyn jireen. Waxay ka sheekeyn jireenna sheeku ahaa, habkanay uga sheekeynayaana tabin bay ahayd. Marka laga yaabaa qofaad tabintiisa jeclayd, laga yaabaa ayadaa inaad cidadaa ka jeclayd, saasoo kale, ama qofaad qof kale ka doorbidi jirtay. Taas waa tabintii. Marka muxuu qofku isticmaalayay? Marka oral buu isticmaalayay, af buu isticmaalayay. Afrikana inteeda badanba, ama haddaan gebigeedaba ahayn, markeedii hore iyo asligeediiba dadku afkii wax ku tabin jireen. Inaguna la mid un baynu ahayn. Marka tabintu waa taaynu markaa maanta soo gaadhay mikrofoonka iyo kamaradaha iyo soo gaadhay. Isla sheekun baynu tabinaynaa weli, laakiin agabkaynu isticmaalaynaa kala duwan. Habeenkaa aad yaraydeed intaa leekayd, waalidkaaga iyo intaa fadhida ciyaalkiina unbaa sheekadaa maqlaysa.
Laakiin inta imika way ballaaratay oo
Waa tahay imika meel walba gaadhayso, qaarad walba laga daawanayo. Marka hadda sheeka tabintu waa taa, iyadunba xirfadeedii ay sii korodhay.
Oo haddii markii ay waalidkaaga ama carruurta kuwa kaa waaweyn ay sheekooyin habeenkii kaaga sheekeynayaan, ay isku daraan afka inay ka sheekaan, masraxiyadna ay ku daraan oo ay jilaan oo ay boodboodaan, laba hab buu qofku ku tabinaya. Waa hab dee maqli muuqaal ah oo uu isagu jilayo oo jilida iyo tabintii afka oo wada socda. Tii unbaa sii korodhay, iyadii baa filimaan noqotay in lagu tabiyo, iyadii baa noqotay in sawir gacmeed lagu sameeyo, sawirkan caadiga ee kamarada ee maalin oo dhan miidiyaha iyo warbaahinta soo tabiyaan, dhammaantood waa sheeko la tabinayo.
Marka waa laba erey isa saaran, waa sheeko iyo tebin. Marka tebintu nooc walba hal gasho, ama miidiyaha lagu soo gudbiyo, ama dee tan iminkaad noo sheegaysa gurigii inta lagu noqdo da'yartii looga sheekeynayay, carruurtii looga sheekeynayay.
Aad iyo aad.
Ismaaciilow, haddii weli aynu ku sii soconno marxalado kala duwan markaa sheekooyinku soo marta, maxaa kow iyo laba iyo saddex nooga tilmaami karta?
Waqtigii hore afka waa lagu tabin jiray oo inaga sheegayna. Markii dambe isla waqtigaa laakiin way jirtay, laakiin dadku may wada gaadhayn oo riwaayado ayaynu isticmaali jirnay. Sidoo kale oo sheeko tabinteenna ugu badan inaga waxay ahayd in hab riwaayad oo kale ah lagu tabiyo, oo jiilkii inaga weynaa ay waqtigoodii ay kacaantay oo ay bilaabantay.
Loo soo tabiyo.
Dee waad garanaysaa hoboladii Waaberi iyo riwaayadihii la jili jiray iyo waata halkaasay naga soo raacday. Marka waxay ahayd hab labaad oo loo jilo oo loo tabiyo sheekada. Marka waxa lagu kala xariifsan yahay waxa weeyaan sheeko cid waliba way xiisaa. Waa sidii aad sheekadan uu qofku kaaga dhegeysan lahaa uun. Tii unbaad u maraysaa darajooyin kala duwan.
Dabcan.
Agab kala duwan aad isticmaalaysa. Ama riwaayad samee oo isu ekeysii wixii aad sameynaysay oo jil, ama iyadii oo sidan oo kale loo sheekeysanayo ka samee, ama iyadii oo muuqaala oo filima oo millions ku baxday sida Hollywood iyo ay sameeyaan samee.
Marka filimaantan laftirkooda markaa sheeko tebina.
Dabcan wax kaleba ma qabtaan. Waxa weeyaan sheekadu waa inay marka hore fariin gudbinaysaba. Sideedaba horta sheeko la iska sheego oo intaad dhegeysataad iska dhaqaaqdaa ma jirto. Xataa carruurnimadii u fiirso. Sheekooyinkii lainooga sheekeyn jiray dhammaantood fariin bay dirayeen. Akhlaaqada wanaagsan bay ka sheekeynayeen, sida waalidka loola dhaqmay ka sheekeynayeen, nadaafaday ka sheekeyn jireen qaarkood. Qaarkood ixtiraamka iyo martida sida loo sooro bay ka sheekeynayeen. Qaarkood markaad adigu marti tahay sida aan loo dhaqmin bay ka sheekeynayeen. Sidii ninkii tusaale ahaan la odhan jiray qoluu martiyey, xaafad buu martiyey, waa la marti sooray, cunto badan baa la soo siiyey, waa loo soo wadaa intuu kolba mid loogu maqan yahay oo mid sii dhammeeya. Markii dambe deedna ninkii yaabay dee xaafadda, markaasuu yidhi, "Naar, xageed ka timid, xageed u socotaa?" Markaasuu yidhi, "Meel halkan oo amateedka laga soo furto ayaan u socdaa."
Ayaa tegaya.
Isna wuxuu ka yaabanaa siduu wuxuu cunayay. Marka waad garan kartaa waxa laynoo sheegayay sida aan loo dhaqmin marka aad marti tahay. Ya inaad dee cuntada yaraysato, inaad ma garanaysaa aad dadka ixtiraamto. Marka fariin bay gudbisaa.
Ay gudbaysaa.
Haddaad u fiirsato imika filimaanta dee high levelka ee Maraykanku soo saaro, Hollywood soo saarto, fariin bay gudbinayaan dhammaantood. Ha u badnaato propagando ay iyagu isbomboninayaan oo ay iska dhigayaan inay yihiin dunidan iyo gacanta ku hayaan ay iska dhigayaan, habaan ahaatee, laakiin mid waliba fariin bay gudbinaysaa.
Iyo markaa nuxur bay sitaa.
Nuxur bay sidaa. Marka sidii fariinta haddaba loo gudbin lahaa ee adigoon dareensanayn lagaaga dhaadhicin lahaa weeyaan waxa la isku haystaa. Horta waxa la isku haystaa waa maankaaga.
Waay. Oo lagu loolamaya.
Maankaaga lagu loolamaya. Awal hore waxa laga yaabaa inaad waqti haysay ood soo fadhiisanaysay oo aad sugaysay sheeko lagaaga sheekeynayo ood ku khasbanayd qofkan kaaga sheekeynaya, haddaa xataa haddaanu ahayn sheeko tabiye wanaagsan, inaad waqti siinaysay inaad dhegeysato, aanad lahayn kala doorasho kale oonad ka kici karin oo telefoon doonan karin, sida nimanka ciyaalka yar telefoonadu wada haystaan imika kumaba dhegeysan karaan baa laga yaabaa haddaad tiraa sheeko dheer baan kaaga sheekeynaya. Maankaagii saas kaloo noqday iminka. iPhoneadan iyo teleefoonadan iyo Samsungan iyo waxaanayna haysano, teleefoonadan casriga ah oo dhan waxay keeneen in qofku uu sabirkiisu yaraado, in aanu waqti badan ku bixinin inuu meel fadhiyo. Waxa yaraaday waqtigii uu qofka firaaqa siinayay, attentionkiisii baa yaraaday. Marka waxaad ku khasban tahay wax inaad halabuur cusub kolba la timaado si aad qofkii attentionkiisii dhowr ilbiriqsiyo keliya aad u sii haysato ood ku dheganaato.
Aad u soo jeedin lahayd.
Kadib maxaa la sameeyey? Farsamooyin baa imanaya. Qofku siduu u fikiraa, barnaamijkan goormuu ku wanaagsan yahay, waqti muu bixi karaa, yaynu la hadlaynaa, sidee loola hadlaa, agab nooceye bay nagala soconayaan dadkaasi, xaysiis baa soo geli doona, sidee waxaasoo dhan baa laga fikiraa.
Malaa Ismaaciil oo iminka shaqada waxa qabtaba waxaan la idhaahdo algorithmka ee baraha bulshada ku jira.
Ha.
Waxaa laga yaabaa Qofku haddii uu daawado hal mawduuc oo ilaa 2 sikin, 3 sikin, 3 mirir, 4 mirir uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in uu usoo taxo mawduuca uu daawado o dhan, dabadu isku soo gelinaya. Marka imika ma la odhan karaa algorithmkaba shaqadaasi haya?
Waa run.
Oo attentionkii qofku uu ku dhegayaayo, maad aragtay?
laakiin waxaa Aad iyo aad. Waa xisaabaad weeyaan buu ku shaqaynaya. Wuxuu eegayaa halka indhaha ay ku badan yihiin. Muuqaalkaad indhaha ku badisay ee diiraa ku xasishay ayuu eegayaa. Kadib buu kuwa lamida markaa si automatiga uu kugu soo dooraya.
Uu kugu soo Kugu soo
Laakiin muuqaalada uu kusoo dooray laftooda dad baa soo sameeyey. Dadkaa laftooda waxay rabaan inay ka mid noqdaan kuwa ku haysan kara.
Okay. Weli loolankii maskaxeed Ha.
Weli loolankii wuu jiraa oo meeshii kama baxayo. Marka siyaabo kala duwan baa qofka maskaxiisa loo saameey. Marka xaysiisyada marka la sameynayo, inagu weli waxaynu maraynaa bushaara dadweyne baynu maraynaa, laakiin adduunka laga gudbay. Iminka xataa lama sheego mararka qaarkood agabka la xaysiinayo. Inagoo sanoo kale u sheekaysanayna buu inaag ooli karaa.
Oo dee ishu
Calaamadda mikrofoonka ku qoran baa ka mid ah. Qofka isagoon dareensanayn ayuu maskaxdiisu maya diiwaan gelinaysaa iminka qofka ina daawanaya.
ayaa
Kadibna muxuu samaynaya hadhow tale markuu ka fikiro inuu mikrofon iibsado ama uu cid weydiiso ama uu ka tala bixinayo,
shaygii ku soo noqnoqdu doonanaya marka.
Waa kaas.
Dabcan. Way Ismaaciilow, sheekada marka lasoo tabinayo, ama xaqiiqaha ku dhisnaato ama mala awaal ba ahaato, mas-uuliyadda qofka soo gudbinaya intee in leeg buu mas-uuliyad qaadaya? Waayo waxaa laga yaabaa sheekadaasi uu soo tabiyey in ay jiil dhan saamayso ama ay bedesho. Iminka tusaale ahaan, muddooyinkii hore filimaanta fanbarojku aad bay waxay u saameyn jireen dhalinyarada, waayo waxay dul fadhiyi jireen filimaantaasu. Iyadoo laftarkeeda maadaama aan isla qaadana filimka inuu sheeko tabin yahay, mas-uuliyad intee leeg buu qaadi karaa qofka sheekada soo tabinaya?
Wallaahi horta mushkiladdu sheekadaba maahaba. Sheekaduba maahaba mushkiladdu baan aaminsanahay. Waxa weeyaan qofkanba mas-uuliyaddiisa, qofkan tabinaya. Waayo adduunka sheekooyin wanaagsan iyo kuwa xun way ka jiraan. Qasab maaha inaad dhammaantood wada liqdo oo wixii lagu soo tabiyey uun waxaad liqaysaa. Kaa soo tabinayaa markaa weeyaan ka mas-uuliyadduba saarantay. Sheekadaba maaha mushkiladdu.
Waa qofka soo tabinaya.
Waa kan soo tabinaya. Mas-uuliyadda u weyn baa saaran. Iminkoo kale barnaamij baad adigu leedahay, rajaad iga wareysanaysa, soo ma? Dee mas-uuliyad baa ku saaran, sheeka tabiyaa ta iminka.
Dabcan.
Haddii aan ahaan lahaa qof ka sheekeynaya bulshada kala dirkeeda, akhlaaqad xumo ka sheekeynaya, qabyaaladii balaayo kan la soo fadhiya, reer caaya iyo mad dhan, soo ma?
Ha, kuma yeedhan.
Ha.
Waana kuu soo dhawaaday baxta.
Ummadda maad hor keenteen.
Waayo wax badan baa saameyn badan baa dhalanaysa.
Kaas. Marka mas-uuliyadaasaad garatay. Marka dadku inta badan iyo baraha bulshada marka la joogo, waxaad moodaa intooda badan inay moodaan mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay ka dulqaaday. Waayo baraha bulshada la joogaa, qofku wuxuu doonu qori karaa baad moodaysaa, waxaad doontaad oran kartaa, qofkaad doontaad aflagaadeyn kartaa oona cidna kuu raacayn. Marka waxaad moodaa in markay baraha bulshada la joogo aad moodo inay malaa'igtii naga degtay, laakiin way ku saaran tahay, waa laguu qorayaa, meel banay kuu taalla. Marka sidaas si lamida wixii aad ummadda u tabinaysay ee aad halkaa dijitaalka iyo baraha bulshada aad u marinayso, mas-uuliyaddeeda adigaa leh.
Adiga Way.
Ha.
Ismaaciil, waa la kaftamay. Waxa weeyaan anoo yar baa horta ku daawan jiray. Waxa weeyaan sheekooyinkaaga muddo dheer baan la socday. Si kale haddaan u dhigo. Marka Ismaaciil muddo intee leeg buu sheekooyinka soo tabinayay?
Ah, wallaahi 2007dii baan buuggii u horreeyey qoraalkiisa bilaabay. Haddii sheeka tabin Ay noqoto.
ay noqoto.
Buuggaasi nasiib darra muu soo bixin, laakiin waan qoray. Intiisa badan waan dhammaystiray. Tahriibka ayuu ka hadlayay iyo sheekooyin dhaba oo ku dhacay dad soo tahriibay beriga. 2007dii bay ahayd. Marka dad qurbaha noogu yimid oo soo tahriibay sheekadoodii baa aad iga yaabisay. Markaasaan markaa sheekadoodii qoray.
Marka ma qurbahay ka yimaadeenba?
May qurbaha yimaadeen.
Qurbahay yimaadeen. Oo marka adaa ku sugnaa halka?
Anaa joogay halka.
Ah, dabcan.
Markaasay xaggaasay yimaadeen. Markaasay iga sheekeeyeen silicii iyo wixii ay soo mareen. Oo aniga dee sheeko unigu ahaa, filin unigu ahaa inaan daawanayo oo kale runtii. Way soo jabeen. Bad bay ka soo tallaabeen, way isjeclaadeen, way isguursadeen markii dambe. Sheekooyin noocaas oo cajiiba oo fara badan baan ururiyey marka. Buuggaas nasiib darra ma soo bixin, laakiin markii ugu horreysay ee aan isku dayay inaan ummadda wax u soo saaro, sheeko soo tabiye markaasay ahayd.
Way Ismaaciil, muddooyinka intaa leeguu soo gudbinayay sheekooyinka, sheeko saameyn kaga tagtay oo maad aragtay falcelin badan yeelatoo dareenkii dadkii bedeshay, weliba habka taganu bedeshay, ma jirta? Dhanka kale, sheekooyinkaad soo gudbinaysay qaar aad ka shalaysaa ma jirta, maadaama sheekooyinku ay isku wada jiraan?
Horta alxamdulilah, ma jiraan kuwaan ka shaleeya ilaa maanta. Ilaahayna ma keeno. Markayga horean aad u taxadir badanay runtii, oo aan dhan walba ka eegaa. Qofka biniaadamka uu khaldami karaa, waa caadi, oo taa ma diidani, laakiin ilaa hadda mid aan isleeyahay waad ku khaldanayd oo inaad samaysa may ahayn ama aan ka shaleeya Alxamdulilah, ma jirto.
Ma jirto. Ka badbaaday markaa.
Haa. Taasi waa taa. Dhanka dareenka markay noqoto, Xuseenow, wallaahi sheekaba dareen gaara bay igu leedahay. Ma ila yaabi haddaan ku idhaahdo sheekooyinka qaarkood, kuwa dee inta buug ee soo baxday marka laga tago, waxaa jirta sheekooyin badan oo dee aan la daabicin, laakiin hab baraha bulshada kusoo bixi jiray ama iyagoo digital soo bixi jiray ama jaraa'idada aan ku daabici jiray oo gaar u yaalay oo aan ahayn kuwa buugta. Sheekooyinka aan qoray ee kala duwan oo kuwa taxano ay badan ay ku jiraan, qaarkood waxaan rumaystay, maskaxdaydu diiwaan gelisay inay characterskii iyo shakhsiyaadkii ku jiray iyo dhacdooyinkii ay dhab yihiin oo kale. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda meel anoo maraya aan xasuusto qof halkan marayay wadadan lafteeda aan ka wax ka qoray, aan dhab moodaya, markaasaan isleeyahay niyow yuu haa, maxaad caadi ugu xasuusan lahaaday qofkii halkan berigii ay sheekadaas ku dhacday?
Aad markaa ku xasuusanaysid.
Marka dambe intaan baadho baadho aan ogaaday inay ahayd sheekahan qorasho ee aanay ahaynba wax dhaba dhacay.
Marka way kula falgashay.
Aad runtii, aad bay ila falgashay. Marka dareenno kala duwan bay sheeko waliba kugu yeelanaysaa, mid walibana runtii raad bay kaaga tegeysaa. Waxaan u malaynayaa niyow dadka wax qoraa ama sheekooyinka soo tabiyaa way ku gabadaan sheekooyinka, oo iyaga laftoodu waxay ka helaan inay dareenkaa ku dhex noolaadaan bay ka helaan. Iyaga laftooda dareenkaa u baahan inay ku nafisaan oo dhacdaan kuguba dhicin waxaan aan shaqo iyo shuqul toona kulahayn ba laga yaabaa marka aad akhrido inaad qofka ama cidda ay ku dhacday ama awaalba ha ahaatee inaad la tacaadufto qofkaasoo dareenkiisa oo kale aad qaadato. Marka taasi waa mid. Dhanka kale, dareenka ay sheekooyinku wataan way kala duwan yihiin, mid walibana gaarkeeday ku saameynaysa, mid walba raad bay kaaga tegeysa. Marka dee waa duni duni loo fakado ayaan anigu u aqaanaa qoraalka iyo sheekooyinka.
Muddo badan maadaama ku dhegeysanayay, horta kamid baa caawa kuu sheegaya.
Haye.
Sheeko sameeyana.
Good.
Sheekooyinkaygu 70 ilaa 80 bay kor u dhaafay.
Maasha Allah.
Waxaan bilaabay 2025-kii bishii shanaad baan waxaan galnay challenge markaasi dhalinyar Soomaaliyeed oo Somaliland iyo goboladan dhexe iyo ku nool ayaa isku yimiday. Dabeetna challenge baan naftayda la dhex dhigay. Waxaa la yidhi bisha May ee 2025-ka waa 31 maalimood. 31-ka maalimoodba si dheeliya waxaa loo sameynaya sheeko. Ama maalin kasta sheeka lagaa doonaya. Ama mala awaal ha ahaato ama xaqiiqa ha ahaato, waa ina sheeko curisaa. Dabeedna markaa maalmihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad way dee adkayd, laakiin afraad adigoo fadhiyuun bay kugu soo dhacaysa. Waxaad agtaadaad ka raadinaysaa oo waddadaad maraysid baad sheeko ka samaynaysaa. Marka waa dareen dhab oo maad aragtay aad gudaha markaasi aad u gelayso. Kaalinta saddexaad baan ka galay. Kaalinta koowaadna ina reer Somaliland galay, kaalinta labaad ina reer Soomaaliya gashay, kaalintii saddexaadna ina reer Somaliland anigaa markaa ayaa galay. Ha, markaa saameyn bay qofka ku yeelanaysaa.
Aad iyo
Dabcan markaa Ismaaciil waa ninkii inaan sheekooyinka sameeyana qayb ka ah, waayo sheekadii
Gebigaba, maasha Allah.
Waa layga guursaday. Aad bay saamaysay sababtoo aad baan u dhegeysan jiray. Sheekada haddaad qisadeeda naga dabageyso, bal ka war.
Waa laga guursado mawduuca mawduuc guud weeyaan oo ay sheekooyinka oo dhan hoos yimaadaan. Marka hal sheeko ma aha, waxa weeyaan waa sheekooyin dee tiro badan, laakiin magaca guud baa la yidhahdaa waa laga guursaday. Waxay ka hadlaysaa, aniga waxa aad aan u jeclahay inaan ka hadlo saameynta ay dhacdooyinka dhabta ah ee bulshadu ay ku yeeshaan dadka marka loo sheego. Bulsho xirxiran baynu caadi ahaan, kama sheekayna dareenadeenna. Weliba deegaan ahaan waa la kala duwan yahay. Iminka Soomaalida Muqdisho iyo ku nool iyo koonfur oo kale, saas oo kale haddii la eego, dhaqan ahaan way naga furfurayin markay sheeko tebinta noqoto. Waa wax wanaagsan iyo wax xun anigoon midna lahayn, way naga furfuran yihiin. Oo way ka sheekeyn karaan dhacdooyin iyaga ku dhacay, way ka sheekeyn karaan intay halkaas soo istaagaan, lalama yaabayo. Xaggeennan laakiin waxay noqotay Way adagtay inuu qofku intuu soo istaago uu si xora uga sheekeeyo dhacdo aanay cidba wax uga raacaynin oo isagu xaq u leeyahay inuu ka warramo oon cidna ku gafayn. Haddana waxaa inagu badan aamus iyo ceeb weeyaan iyo waxyaabahaas inagu badan, caburin badan baa dhaqaniyan xaggeena dhaqan ahaan ka jirta.
Ka jirta.
Marka waan jeclahay marka qofku marka uu sheekooyin caadiya oo aan dee dhaqankii iyo akhlaaqda wanaagsan midna ka hor imanayn oo laga sheekeeyo, siday bulshada u saameeyaan waan jeclahay. Taa darteed baa igu kaliftay inaan fikirkan keeno. Waxaan bilaabay sanadkii 2016-kii, waa 10 sanoo buuraa ayaa ka soo wareegay barnaamijku markii uu bilaabmay, ilaa maantana uu socdaa.
Ayaad socota. Dabcan.
Dhowr maalmood ka hor bay xalqad ka mid ee soo gashayba ana Codka Ubax oo laga dhegeystaa. Marka waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay dadka inta badan jacayladoodii ay iswaayeen, qofkii ay jeclaayeen ay iswaayeen. Weliba waa laiga guursay siduu ereygu sheegayo, qof qof kale ka raacay.
Ka raacay.
Ha, oo qofkaasi kama raacin oo keliya, waxay noqon kartaa in lagu khasbay, waalid ku khasbeen, duciye habaar kala doora baa dadka qaarkood la yidhaahdaa. Qaarkood waabay fursad bay eeganayeen oo qof qofkan ka yara jeeb wanaagsan baa dusha kaga soo dhacay, qofkan kale adduun baa ciilay baa laga yaabaa, qofkan kale ama uu kaga baxay baa si totally caadiya. Marka waxyaaba badan oo noocaas, sababo badan oo noocaas baa jira. Sheekooyinkaas markaa dadka aan idhi waan soo tabinayaa, sheekooyin idinku dhacay ila soo wadaaga. Qoraal bay ku bilaabantay marka.
Inaad soo gudbiso.
Hab qoraal baan soo gudbin jiray intii hore oo dhan, waayo Codka Ubax waxaan asaasay 2019-kii. Marka saddexdaas sana ee ka horreeyay oo dhan qoraal ahaan bay ku bixi jirtay.
Qoraal. Waay.
Markii dambena waxaanu soo raray iyadoo qoraalkiina ku baxaysa inay codna ku baxdo. Marka sheekooyinka intaan akhriyo, qofka magaciisa baan bedelaynaa dabcan, wixii lagu garanayo dhan aan isku dayna inaan bedelno si aan loo aqoonsan. Waayo muhiimaddu maaha inaad la yidhaahdo qofkaasi ku dhacday, muhiimaddu waa in sheekada wax laga barto.
Sheekada la soo tabiyo. Dabcan.
Wax laga barto. Ti waxay keentay inay saameyn badan ku yeelato dadka dhegeysanaya ama akhriyaya sheekooyinka, inay saameyn badan ku yeelato.
Dabcan.
Waayo waxay ahayd dareen qof walba haddaan adiga kugu dhicin cid ay ku dhacday baad garanaysa, lagamana hadli jirin. Marka waxaa la helay meel lagaga sheekeysanayo, la isku dhayayo, la isku dhageysanayo, alla taydiiba tanaa ka daran intay mid kale kuu timaado oo qofku laga yaabo inuu ku qaboobo.
Lagu falanqeynayo.
Dadka qaar baa markay sheekooyinka qaarkood iga sheekeynayaan ahayd markii ugu horreysay muddo 20 sana ay ka warramaan. Dee saameynta ku yeelanaysaad garan karta.
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa mararka qaar waynu sugi jirnay intii soo galaysa baasha oo inta tiimka qaar aysu soo qaraacnaan idhaahnaa ma codka wax ma soo daayay qaybta kale. Mararka qaar si jamcaan u wada dhegeysan jirnay. Gawaadhidoo kale markaan wadano kuwa dhegeysan jirnay. Marka saameyn gaara waana tii ugu badnayd ee sababtay inaan isku dayo sheeka samaynta. Kolley dee suugaanta iyo sheeka samaynta iyo dadna waxa weeyaan hibo heenta iyo markaa way qoraan oo markaa way la yimaadaan, dadna way bartaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka horeysa markaa inaad sheekadii samaysid in qodobadii ay soo raacaysay iyo maad aragtay waxyaabo fara badan oo ku xidhan aad sii barato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taana waa kaaga mahadnaqaya maadaama in badan maad aragtay ayaa caawan macallin baad noqotay.
Shukran. Shukran, macallin baan ma noqday caawa.
Waayahay, weliba ku sii soconnahay Ismaaciil owe, maad aragtay xumaanta iyo wanaagga weli maanta dunida way loolamayaan oo waxaad moodaa in dhanka wanaaggu ka dheeraynaya, laakiin haddana xumaanta weli way daba jiitamaysaa. Marka jiil dhan oo markaasi dhegeysanaya sheekooyinka Codka Ubax ama markaa sheekooyin kaloo dadku ay soo tabiyaan, sidee u kala saameynayaan wanaagooda iyo xumaantooda? Ama si kale aan u dhigo, jiilka sidee u kala dhaawacaysaa sheekada xumi mase uga nugushahay sheekada xumi sheekada wanaagsan?
Niyo horta waxaad moodaa mar walba sheekada xuni inay ka saameyn badan tahay sheekada wanaagsan ayaad moodaa. Ma aha xaqiiq, laakiin waad moodaa. Sababtuna wax kale ma aha, sharka inta badan shaydaan baa wato. Midda kale, sharku ma aha dabiici, sharku ma aha kii wixii saxda ahaa ee lagu noolaan lahaa. Marka dabcan dareenkaaga wuu soo jiidanaya marka aad shar maqasho. Waad soo eegeysaa, waxaad oranaysaa qof caytamaya waddada ka dhex caytamaya, hadaad talo maxaa dhacay baad hore soo istaagaysa. Xagga qofka wanaag ka sheekeynaya maskaxdaadu ay markiiba ay garanayso inay tahay wax dabiici in wanaag laga sheekeeyo, laga yaabo inaad iska dhaafto. Sheekh halkaa inagu wacdiya laga yaabo inaad iska dhaafto. Laakiin mid caytamaya oo le qof baa aan waxaa laga yaabaa inaad dhegta la yar raacdo tirahdo nin muxuu ka cabanaya, waayo maaha dabiici. Marka dee xumaantu maaha dabiici, waa la bartaa baa la idhahdaa, jacaylkaa lagu dhashaa. Marka wixii aan dabiiciga ahayn oo dhan shaydaankuna wuu ku qurxinaya, adiguna waa laga yaabaa inaad tirahdo aad sii raacdo. Marka wuu ka saameyn badan yahay, wuu ka dheerayn og yahay, sida beentuba uga dheeraysa runta.
Runta ugu dheeraysa, dabcan.
Oo beenta waxaa la dhahaa intaad kabaheeda Waxa la dhahaa runtu intii kabaheeda raadsanaysa beentu Dimashq bay gaadhaa baa la dhahdaa, sii cararaysa. Marka been fakatay run ma gaadhaan waa inaga nidhaahna. Marka way kala dheereeyaan bilowga, laakiin halistu waxa ay jirtaa marka taa la rumaysto ee dad badan oo shar wada ay soo baxaan oo is idhaahdaan sinadaad saameyn ku yeelanaysaan. Waana dhacday baraha bulshada u fiirso dhowrkii sano u dambeeyey. Dadka doonaya in ay caan noqdaan iyagoo ka fikiraya un sidee caan loo noqdaa, oo taa lafteedu dee ay waaliba tahay, ayaa waxay sameynayaan inay kusoo caan baxaan wax negative, waayo waxay aamineen wixii positiveka ahaa ee wanaagsanaa in aanay saameyn badan ku yeelanayn.
Ayay markaa wax walba soo
Marka waa kuwii dambasyada soo masan jiray intii YouTube-ka soo galaan, waa kuwa caye iscaaya ee soo galaa, hadhow tiro marka la barto qof kala noqdaa. Marka wuxuu ku odhanayaa dee marka hore waan sira waalayay si la ii barto. Marka markay taasi timaado bay mushkilad haddaba imanaysa.
Waan isgar waalayay si lay barto.
si la ii barto. Ha. Marka waa dee waa waali caadiya moogtahay. Marka taa la rumaysta weyaan mushkiladdu haddaba. Laakiin wanaaggu weli saameyntiisi wuu leeyahay, haba gaabaya bilowga, weli saameyntiisi wuu yeelanaya. Ka raandhiiska yeelanaya ee sii jirayana waa isaga.
Dabcan. Waynu aragnaa. Waynu aragnaa badanaana bulshada iminka waxaa kusoo badanaysa, maad aragtay, sida kelmadda iminka aad ka dhawaajisay ah, way siir waalayay sir loo bato. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo intii social media qabqab been waxyaabahan la rumaysan karin kusoo galeen, haddana gadaal daacibo ka noqda oo maad aragtay isagii wacdiyay iyo isagii wanaajinaya, isagii wax wanaagsan soo gudbinaya. Markaad u raacdo, maad aragtay, sheekooyinkii hore uu soo tabinayeyna aan wax laga qaato lahayn.
Aad iyo aad.
Dhibaatada qofkan ku dhacdaana wax kale maaha, labadan qodob baa la soo barbardhigaya.
Waa dhab.
Oo maad aragtay ereygan khaldana iminka isticmaalaan, qarxis, ereygan khaldana isticmaalaan baa la yidhahdaayo, sheekadiisii hore iyo sheekadan iminka baa laisku soo barbardhigaya. Waana taa iminka bulshada oo dacaawo dhan sheeka samaynta ka goyoon mayno, mise waa saasoo khabiir sheeka samaynaa la fadhiyo. Weli waxaynu dhex dabaalanaynaa sheeka tabintii iyo sheeka samayntii iyo arrimahaasi, maadaama uun isla soo qaadanay sheeka samayntu waxay tahay ama sheeka tabintu waxay tahay. Horta sheeka samayn iyo sheeka tabin maana kala duwanay?
Way kala duwan tahay.
Eh?
Qof kastoo sameeyaa tabiye maha.
Tabiye ma?
Ha.
Way.
Qof kastoo tabiyaana sameeya maha.
Way.
Marka way kala duwan yihiin.
Aad buu kala duwan yahay. Way, sheeka tabiye marka ma sheeka sameeyuhunbaa sheeka
Sheeko la sameeyey buu soo tabin karaa sheeko tabiyuhu, oo shaqadiisu hadday tabinun tahay taasay ku kooban tahay.
Oo markaa sheeka sameeyuhu
Ha, sheekaad adigu samaysay in anigu tabin karaa, tusaale ahaan. Marka sameeyihii mihi iminka waxaan ahay tabiyihii.
Waxaan ka waan fahmay taa. Waxaan doonayaa, sheeka sameeyuhu tabiye maanu qaadan karin?
Wuu noqon karaa dabcan.
U noqon karaa.
Ha.
Laakiin tabiyuhu sheeka sameeye ma noqon karaa?
Ha, uu noqon karaa isaguna.
Isaguna uu noqon Waa la samayn karaa.
Isna uu noqon karaa. Ha, labada dhanba, labada dhanba.
Marka waa isku dayay hadda inaan anna marar qaar soo tabiyo.
Maye, dee waaba toddobaatan miyaad sii maraysaa.
Waay. Si kale, sheeka samayntu intee soo qaybood bay u qaybsantaa ama noocyadeeda kala duwan ee sheeka tabinta?
Way dee horta curin bay u baahan tahay. Eg, markaad sheekada la curinayo waxaa hagaya waxa weeye ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada sheekada ka leedahay baa ayaa go'aaminaysa inaad sheekadaa curisiyo in kale. Sheeko un baan samaynaya dee iskama odhan kartid. Waa inay jirtaa wax ku wadaa, waxaad doonaysa in ummadda la wadaagto, waa inay jirtaa ujeeddaad ka leedahay. Tusaale ahaan dee imika hababka sheekooyinka loo tabiyey kala duwan haddaynu qaaradda Africa oo kale eegno, South Africa oo kale soo qaado, markii apartheidkii laga baxay ee 91kii ilaa 94kii doorashadu dhacday, dee waxa la abuuray ololo sheeka tabineed oo bulshada isku keenaya, bulshadii la kala soocay ee midabta koorka ku yimid in ay doorasho isku mida ay si u tartamaan si xora oo ay dhammaantooda codayn karaan. Dee iyo wixii ka dambeeyey oo dhan 94kii wixii la sameynayay sheeka tabin bay ahayd. Waxaa la abuurayay identity iyo ahaansho iyo in wax la isku yahay. Waxaa la abuurayay dib u heshiisiin baa la sameynayay. Marka mararka qaarkood ujeedada ay yeelanaysaa waa dib u heshiisiin. Tusaale ahaan Rwanda oo kale iyo magaranaysaa dee mashaqadii ka dhacday 94kii iyada lafteeda, inta aanay dhicin xasuuqu aanu dhicin, sheeka tabinta lafteedu si taban bay uga qayb qaadatay oo iyadaa ku hagtay inay ummaddu isnacdo. Oo rediogii qaranka ee ka bixi jiray Rwanda Ayaa saameyntii ugu weyn ku lahaa oo sheeko tabinta uu sameynayay uu qayb ka mida bulshada uu ku dirayay qaybta kale. Markii dambena isagunbaa loo isticmaalay in bulshadii iyo dabcan janalo kale oo kala duwan oo dee waqtigan casriga ah oo ilaa maanta dee way socotaa, in ummaddii ay heshiiso oo ay isla tacaadufto oo ay dareenkii isla yeeshaan. Waxaa lagu keenay iyada lafteeda in sheeko tabin baa lagu keenay. Tusaale ahaan, sanadadii u dambeeyey waxay ahayd 30 sanaa ka soo wareegay waqtigii dadka intooda badan la xidhay, dadkii xasuuqa geystay. Marka mid kamida kulanno loo qabtay dadkaasaan joogay magaalo iyo tuulo yaroo buuraleyda dhexdeeda ku taala, Rwanda dhexdeeda. Waxaan ku beegmay waqtigaa 30 sano ka soo wareegeen. Marka dadka intoodii badan waa la soo daayay, laakiin waxaa la doonayay in dadkii dib bulshadii loo dhexgeliyo oo iyaga laftoodu way qaloonayeen. Cabsi badan baa haysay dadkii xidhnaa ee jeelasha ku xidhnaa. Waxay u baahdeen in dib bulshadii looga qaybgeliyo, in lagu qanciyo inaanay cidna bannaanka ku sugaynin oonay ka argoosanaynin, in dib heshiisiin dib loo sameeyo. Marka waxaa la sameynayay programmo iyo barnaamijyo waaweyn oo ay ku sheekaysanayaan kii wax lagu sameeyey iyo kii ku sameeyey ee jeelka laga soo daayey. Marka dad badan oo dhibanayaal ah oo gabadh saameyn badan ugu yeelatay markaan sheekadii dhegeysanayay oo ehelkeedii oo dhan uu ninkaasi laayay tusaale ahaan, ayaa maanta markuu jeel ka soo baxay ay 3 bilood wada sheekeysanayeen oo ay iyaduna u warramaysay dhibaatadii uu gaarsiiyey, oo iyadoo ay kaga fakatay oo keliya maalinta iyadu uu raadinayay inuu dilay ruufkay fuushay, saqafka ayay gashay. Marka isagoo faashkii reerkoodii ku soo googooyay iyadiina raadinaya ayay dusha ka soo arkaysay. Dib markay uga sheekaysay wixii isagii ay uga warrantay iyo sidii ay uga cabsanaysay, maanta markuu soo baxay isaguna dhankiisa wuxuu kala warramay intii uu xidhnaa dee qoomamadii ku jiray, markuu soo baxay inuu ka warwarayay in reerkiisii, reerkii uu laayay ciduuna inay bannaanka ku sugayso. Labadoodii oo heshiisa oo laga argoosan doono.
loo argoyn
Marka dad badanoo waxaa dhacday, marka dad badanoo baasaa loogu sameeyey oo dib u sheekaystay oo lagu heshiisiiyey. Idaacadaha waxaa ka socda sheekooyin kuwaas oo kale ah, tviyada waxaa ka socda sheekooyin noocaas oo kale ah. Maalintaa sanadku markuu soo gaadho sanad guurada, ma garanaysaa, waa laga sheekeeyaa. Waa wax ummadda lagu midaynayo ama dareenka lagu midaynayo. Markaa sheeka tabinta taa waa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa taariikh ahaan baa loo isticmaali karaa. Imka Gaano oo kale waxay u isticmaashaa inay sidii ay ahaan jirtay gumaysiga ka hor intaanu ninka cad u iman, sidii ay ahaayeen iyo qiimahoodii inay dhalinyarta iminka dib u baraan ayay sheeka tabinta u isticmaalaan, oo animations iyo magaranaysaa sawirro dhaqaaqaya iyo filimaan ay sameeyaan iyo ayaa loo sameeya. Nigeria oo kale waa la mid, Nollywood bay leedahay iyaduna. Waxaa laga hadlaa mushkiladaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda yaalla.
Waay. Markaa ma odhan karnaa sheeko tabintu waa awood? Haddii awoodse tahay, yaa xakamayn karaa?
Sheeka tabintu waa awood dabcan. Weliba awood keliya ma ahe, waa baahi. Sheeka tabin kama maarantid. Markay u yartay siiradii nebiga lagaga sheekeynaya, markay u yartay waad u baahan tahay alayhi salaatu wasalaam, waa sheeka tabin.
Awoodda ayaa xakamayn kara markaa?
Dabcan waxay leedahay
Maadaama wacyigelin noqon karto, wax bedeli karto, wax burburin karto, wax dhisi karto, yaa xakamayn kara?
Aad iyo aad. Wanaga tusaalayaal soo aragnay ay ku burburisay. Wanaga tusaale soo aragnay Jarmalka iyo Yuhuudda sidii loogu mariyey dagaalkii labaad ee adduunka in yarun ka hor. Waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, waxaa la isticmaalayay baraha bulsho, waxaa la isticmaalayay warbaahin baa la isticmaalayay dabcan kala duwan, ama jaraa'id ha noqoto ama gidaara wax lagu qoro ha noqoto oo cid lagu yasayo. Marka haddii aanay jirin awooddii dowladdu, haddii aanay awooddii waxgarad ku jirin, haddii aan la odhanin waar u kaadiya, haddii aanu qiyamkii jirin dee bulshada, haddana culimadii jirin, innaga gaar ahaan dad muslima baynu nahay oo ka hadlaysa, dee xadhkuhu goosan karaa.
Wax badan buu burburin karaa.
Aad iyo aad, waa aad awood aad u xoog badan weeyaan runtii.
Waay. Haddii aynu ku sii soconno weli sheekatiminta, wadda kama inaan dhammaano, waa mawduuc weyn oo aan laga gayoonaynin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan, marna waxaynu la hadlaynaa dadka sheeka samaynta ku jirta ama markaas sheeka timinta ku jirta, marna dadka xiisaynaya dhegaysashadeeda iyo maaragtay inay sheeka samaynta iyo sheeka timinta ay u soo dhawaadaan. Si kalena haddii aynu u dhigno, weli sheeka samaynta ama sheeka timintu halisteedu Sida imika tusaalooyinka aynu usoo qaadano kale, halisteedu intee in leeg bay markaa muuqan kartaa?
Ummado dhan bay rogi kartaa, ummado dhan bay rogi kartaa. Tusaalayaal haddaad soo qaadato, inaga lafteenna qabyaaladda ka mid ah. Reer hebel waa sidaa haddii lagu idhaahdo maanta, ama reer hebel baa la yeesaayo, dee reero soo ma jiraan reero ay Soomaalidu hoos u eegto Nasiib darro oo liidaan.
Ay liidaan.
Maxay ku timid? Waa sheeka tabin bay ku timid. Sheeka tabin bay ku timid. Ma waxaa jira reer meel taagan oo isku wada sifa leh oo qofa?
Way, jiri kartaa.
Xaafadiinna intiina ku wada nool baan laga soo helaynin sifooyin isku mid ah ood kala wada fikirtihiin oo qof walba gaarkiisa Ilaahay waa abuuray. Hadhowna Ilaahay gaarkiisa qof walba u xisaabinaya. Sidee bay ku dhacday in la yidhaahdo kumanaan kun oo qof baa dabeecaddaada oo sidaasay u dhaqmaan, reer hebel waa sidaa? Wala fiirso baraha bulshada, waxa dhalinyar wax ku qoraya imika qabyaalad ka hadlaya, reer hebel waxaan ku jecelahay waa sidaa bay ku odhanayaan, qof bay ka dhigayaan reer hebel. Ma waxaan caqligaba geli karin.
Bulshadii dhanayd bay hal qof ka Ama tilmaam gaar.
Ayay hal qof ka dhigayaan reer hebel. Reer hebel waa sidaa, tilmaam gaaray siinayaan, sifay siinayaan, sifo shakhsi Ayay siinayaan kumanaan kun oo qof oo nooc walba leh oonu Ilaahayba siinin.
ayay siinayaan.
Waa wax aan caqliga gelayn, laakiin sheeka tabintaa dheeraysay, sidaasay ahaan jirtay, sidaasaa la odhan jiray. Dad badan hadday iska daba yidhaahdaan, runtiiyo beenta lama kala yaqaan, inta badan lama kala garto. Marka waxa la isweydiiyaa, ma tirada badan ee shaygan sheegaysa baa run sheegaysa mise runtu sideeday run u tahay? Haddii ay runtu sideeda run u tahay, tirada sheegaysaa macnaa ma sheegto. Oo Nebiga caleyhi salatu wasalaam mar buu keligii ahaa oo Maka oo dhan kasoo horjeeday, isagaana xaqa ku taagnaa.
Alayhi salaatu
Marka Runtaa run ahayd.
Runtii baa markaa run ahayd.
Marka cid kasta hala socoto, tiradeedu ha yaraata ama ha badnaatee, wanaag waa wanaag. Marka haddii ay laakiin badato, reer hebel waa sidaadu ay dadku iska wada daba raacaan, dad badan baa rumaysta. Taasaa keenta markaa inay saameyn ku yeelato ciddii wax laga sheegay, ciddii sheekada qaldan laga tabiyey. Marka waxay noqonaysaa saameyn bay ku yeelanaysaa. Qaarna way dhiirigelisaaba oo saameyn wanaagsan bay ku yeeshaa. Reer hebel waa sidaa, sifooyin wanaagsan baa la siiyaa, reer hebel waa sidaa, iyagoo aad kasoo helayso qaar badan oo dabcan habayaca ileen suurtagal maaha inay ummaddan isku wada dabeecad noqotee. Marka waxyaabahaasi waa hadalladii juhalada runtii, in la aamino in kumanaan kun oo qof ay isku dabeecad yihiin, la faafiyo, hadhow tole wax lagu yeelo, ciddaas wax ku weydo. Reer dhan baa lagu odhanaya lagama guursado, maxaa yeelay sheekaa laga tebiyey, yani caqli xumo halkii ugu hooseysay.
Cajiib, cajiib. Waay Ismaaciilow, haddii aynu mowduuc waa ballaadhay oo ka goyoon mayno, oo si anna shakhsiyan si gaar aan u xiisaynayaa.
Si fiican.
Marka haddii aynu mowduuca sheeko tabinta iyo saameynta ay bulshada dhexdeeda ku leedahay aynu intaa kaga imanno,